Ma ku wareertay ninkaaga? Ma fahmi weyse? Weligaaga ma aragtay isaga oo tallaajada intuu furay oo biyo raadinaya, kadibna aan biyihii arki waaye oo kuu yidhi, "Kaxliso, biyihii aaway?" Adigana adoo gacantaada wax kula jiro, hool gacanta kula jira, aad xagga ka soo dhawaaqday oo ku tiri, "Talaajaday ku jiraan, aniga uma jeedo, aawa biyihii?" Kadibna adoo caraysan intaad soo baxday, soo booday, meesha timid, talaajada saa u qabatay, caagii soo qabatay oo ku tiri, "Waa kanaa biyihii, waa kanaa, soo ma jeedid?" Ma ku wareertay oo wax ma arkaayo miya isaga? Waxbuu arkayaa, laakiin araggiisu ma ahan adiga araggaaga oo kale, wuu ka duwan yahay. Weligaaga ma aragtay in aad u timid adiga oo maanta la soo kulmay saaxiibtaada oo muddo hore kugu dambeysay oo aada u farxsan, kadibna intaa u timid ku tiri, "Gacaliye, maanta ma ogtahay waxaan la soo kulmay saaxiibteedii aan isugu dambeysay intaasoo sano"? Kadibna intuu kusoo firay ku yidhi, "Wallaahi waa war fiican." Ma kaa aamusay? Adiga markaas ma istiri, "Maxaa waay ninkan aan ila hadlaynin, ninkaan aan ii sheekeynaynin, maxaa waay ninkayga maba hadlaba?" Adi markaas waxaa rabtay in sheekada lagula wado, in lagu weydiiyo saaxiibtaada, balse intaas oo keliya ma kugu soo koobay? Ma ku wareertay ninkaaga? Ma fahmi weysay ninkaaga? Haddaba waxaynu bilaabi doonaa barnaamij cusub. Barnaamijkan waxaynu ku baran doonaa maskaxda nimanku, sida ay u shaqeyso nimanka maskaxdoodu. Barnaamijkan waxaan kuga caawin doonaa inaad si fiican u fahantid ninkaaga. Weliba intaas oo keliya ma ahan oo keliya inaad soo jiidatid, laala, arrintu meesha way ka weyn tahay. Hadda adiga waxaad dhex galaysaa maskaxda ninkaaga, waxaad baran doontaa qaabka ay u shaqeyso ninkaaga maskaxdiisu, sida ay u fikiraan nimanku, sida ay wax u arkaan. Maxaa ku dhacay markaa u sheekeynaysa uusan kugu sheekeynayn ninkaaga? Maxaa ku dhacay marka aad rabtid arrimo muhiima inaad u sheegtid uu ku soo koobo markiiba? See waxay yihiin? Haddaba waxaynu si fiican u fahmi doonaa maskaxda nimanku iyo sida ay u shaqeyso. Barnaamijkan magaciisu wuxuu yahay Sideed ku fahmaysaa Ninkaaga. Haddaba haddii aad tahay gabar guri leh oo aad la nooshahay ninkaaga, ama haddii hadda aad ku fikiraysid inaad guursatid, barnaamijkan adiga ayaynu kugu talagalnay. Barnaamijkan waxaa u talagalay gabar kasta si ay u fahanto nimanka maskaxdooda si ay u shaqeyso, qaababka ay u fikiraan nimanka, sidii ay ku degi lahaayeen qalbiyadooda, weliba ayagoo aanan weydiisanin, asagoo adigoo aan weydiinin horta qalbigaa magalay oo idin inaad si fudud ku gashid. Waayo waxaad baratay sida u fikiro, waxaad ogaatay qaabka maskaxdiisa ay u shaqeyso. Haddaba isku diyaari barnaamijkan cusub ee Sideed ku fahmaysaa Ninkaaga. Waad mahadsan tahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.